Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakii Dunida. Waa subaxnimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha shanaad 2023. Qodobada barnaamijka Tawakal Express aad ku maqli doontaa waxaa ka mid ah urur siyaasadeeda Puntland oo eedeyn kulul u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan doorashada golayaasha deegaanka. Ciidamada SSC oo faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhasha dagaal shalay ka dhacay magaalada Laascaano oo duleedkeeda. Waxaa kaloo aan idinku haya barnaamijka wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo ka hadlay iskahorimaad ka dhacay Garowe. Iyo waxaa kaloo aan barnaamijka idinku hayaa mid ka mid ah siyaasiyiinta Puntland oo ka hadlay xaalka doorashooyinka Puntland iyo gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Etoobiya oo shaacisay daraasaad wax looga bedelayo dastuurka dalka ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Anigoo Lakimaan ayaa barnaamijka idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Saakii Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeega T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Hagaag, aan ku bilaabay urur siyaasadeeda Puntland oo kulan ku yeeshay xalay magaalada Garowe ayaa eedeyn kulul u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ah ee diidan doorashada golayaasha deegaanka. Kulanka ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo horey xilal uga soo qabtay Puntland.
الله والصلاة والسلام على رسول الله. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya madaxda ururada siyaasadda ee caawa shirku uga socday madasha tan. Halkan waxaa caawa shirkan ka soo qayb galay shan urur siyaasadeed. Waa ururka Sinaan iyo Cadaalad, iyo Cadaalad, Ifiya, Shaqaalaha iyo Kaah. Waxaase nagala mid ahaa oo shirar kale ku mashquulay ururka Mustaqbal. Marka lix urur siyaasadeed baanu aragtidan caawaanu kusoo bandhigayno, kusoo bandhigi doonaa. Runtii bayaankii halkan ka soo baxay wuxuu ahaa kii Cabdiweli Cali Taar ee uu halka ka soo jeediyey, iyadoo oo shir 5 saacadood qaatay oo dood siyaasiya iyo wadahadal dheer lagu galay ee mawaaqiiftaasi ay kusoo ururtay. Ururada siyaasiga ah ee maaragtay aragtidooda taasay ku qodantay. Ta labaad, Puntland oo qaan gaadhay oo 24 sannadood state jiray ahay, 3 sannadoodna ahayd himiladan in lagu gaadho. 2012-kii dowladdii Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed ay soo bilowday, shuruucdeeda iyo waxyaabaheedoona ay dhammaystiraayeen, laakiin dowladdani ay ku dhiiratay 2019-kiiba inay guddigii doorashada magacowdo, asxaab 17 ururana lagu furay, vettingkii ay mareen, 14 ka mid ay vettingkii kusoo gudbeen, doorashadii saddexda degme ee hordhaca ahayd lagu galay ay ku soo gudbeen sagaal urur. Haddana golayaasha deegaanka ay diyaar u noqdeen inay gudbistaan toddoba urur. Muddo 3 sannadoodana reer Puntland ay geliyeen tacab iyo dhaqaale iyo shaqo iyo tacab hayaan la geliyey dadka reer Puntland. Dadka reer Puntlandna himiladaas ay sugayeen 3 sano markay dowladda Puntland jirtay ay maanta heleen, ay ka muuqato ama ay taagan yihiin inay himiladaas iyo waagaa cusub ee Puntland u baryey inay maaragtay ka dhabeeyaan. Waxaa lagu jiraa xilligii gebagabada doorashada 33 degmo ka dhacaysay ee golayaasha deegaanka, oo ah laba doorasho issaaran, oo ah in golayaal deegaan oo la doortay oo shacabku doorteen ay soo baxaan iyo in dalkani mandaqadan Puntland, dowladdan Puntland ay yeelato ururo siyaasi ah, asxaab siyaasi ah oo siyaasadda ku matala. Marka hore waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Puntland, dowladdooda, ururada siyaasiga ah iyo meel kastay joogaan inay midnimadooda adkaystaan. Hayaankaa dowladnimo iyo democratizationka ah ee doorashada qof cad qof iyo codaana 25-ka ay labada gacmood iyo labada lug isugu geeyaan say u qabsoomi lahayd. Insha Allahu tacaalana wayna qabsoomi doontaa. Isbeddel kasta wuxuu leeyahay caqabaadkiisa iyo turunturadiisa iyo cid ka maagta isbeddelkaasi inay maaragtay dood siyaasiga ka qaban karaan. Puntland waxay kusoo caanamaashay doodaha siyaasiga ah in si silmiya iyo doodo siyaasiga lagu geli karo. Puntland xaaraan bay ka tahay ama wax loo quuro maaha in maaragtay Qalalaase siyaasi ay geli karto. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa in dhacdadii dhacday xalay ay noqoto ta ugu dambaysa taariikh ahaan, laakiin dee stateska kale iyo Soomaaliya inta kaleba qalaase iyo mushkulaad badan bay soo mareen oo la xaliyey. Qaangaadhnimadii bisayl ee dhaqan iyo siyaasadeed oo maanta asxaabi ku biirtayna iyo shacabkii Puntland oo bisila intaa laga gudbo. Runtii waxaan aada u ayidaynaa oo shacabka ugu baaqaynaa inaan laga mashquulin shaqooyinkii waaweynaa ee inoo yaallay iyo soo baxyadii ururadu ay campaignka ku jireen. Ururadu xilli campaign bay ku jiraan, inaynu campaignkeeni sii wadanno, inaynu dadkeennii aragtidii siyaasiga aynu ka iibinaynay iyo tartankii aynu ku jirray aynu maaragtay gallo. Qodobkan dooda siyaasigaa dhaliyay ee dastuurka ah, waxaan u malaynayaa annaga ka aha dibaddan ka ahayn, ururada kale oo markaas sideed ahaa aragtida annagii shaqaalaha Cabdirashiid aad bay eegay, waa runtii annagii shaqaalo qodobadaa kamaanan mid ahayn. Ururada kaleoo toddoba ah baa 13-ka qodob soo jeediyey. Dowladdu laba qodob oo xilligaas ay u arkaysay inay xilligooda bal hadal kale laga sii gala ama la dibdhigo mooye, intii kale way ogolaadeen. Labadii qodob laftigoodu way dhammaystirmeen. 13-kii qodobba, qodobkaa ugu dambeeyey wuxuu ahaa kaa ah in ururada siyaasiga Puntland ay noqdaan shan. Dastuurkuna waxa weeye waa wax mar walba inuu maaragtay lagu baneeyo. Horeyna waa dastuurku waa u lahaan jiray oo mar kasta oo xilli doorasho dhammaadaba lifaaq baa la abuuri jiray, kaasoo maaragtay lagu burinayo xeer maaragtay qodob dastuuriyo jiray. Iyada laftigeedu de nidaam bay u leedahay loo maro. Waxaana isleenahay Puntland doorashooyinkooda in lagu kalsoonaadaa waxay muujinaysaa in state ahaan iyo dowladdu ay ku dhiirato in maxkamad dastuuriya la sameeyo. Meel maxkamad dastuuriya taallo, shuruuc ururadii siyaasiga oo dhan diyaar yihiin, shacabku diyaar yahay, wax waliba dhammaystiran yihiin, guul ka weyne. Midda labaadan raba inaad tilmaam waxay tahay dhisma 1998-dii aasaaskii Puntland waxay noqotay Soomaaliya inay horseed u noqoto Soomaaliya federaala in la helo. Puntland oo dimuqraadi oo maanta la helaana oo doorasho qof iyo codi ka suurto gashaa, qaangaadhnimo iyo xasilooni siyaasadeed oy Puntland hooyo ugu noqon doonto hanaanka in Soomaaliya inteeda kale la gaadhsiiyo baa soo bixi doona. Waxyaabaha kale ee shirkaygu huwanaana waa qodobadii ay maaragtay mudane Cabdiweli uu maaragtay soo jeediyey. Shacabka Puntland waxaan leenahay midnimada hala adkaysa. Waliba Puntland xilliga kan shacabkeedu, dowladdu de waa ogtihiin oo dagaalka Laascaanood kuma jirto, laakiin shacabka Puntland wuxuu ku midaysan yahay inay Laascaanood dhibaatada ka jirta ay u gurmadaan oo dadkoodii iyo xooggoodii iyo dhaqaalahoodii ay geeyeen. Puntland oo shacabkeedii dagaal ku jiro, doorasho u dareeray, dowladnimadoodii, wadajirkoodii iyo midnimadooduna ay fiican tahay, waxay la tahay siyaasiyiinta aragti kala qaba inay doodahooda si silmiya ku dhisaan, Puntlandna aan loo qorin amni darro dambe. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Wasiir, sida ururada xogayihii guud ee ka hadla waa tahay, sida ururada mucaaradka sheegeen, ma leedahay January 8 lama dhaafayo?
Waxaan u malaynayaa su-aashaas inay kaaga fillayd intii guddoomiye Maxamuud Khaliif uu ku bilaabay, guddoomiye Cismaan.
Labada ujeeddoo laga hadlay, midna waa amniga, midna waa doorashada dhacaysa 25-ka Mey. Haddaan ku hormaro tan amniga, waxaad la socotaan wixii hore dhacay 6-dii bishii Abriil. Maantana xalayna waxa dhacay waa la socotaan wey. Waxaana waxaa samaynaya dad shakhsiyaada oo ka dambeeya oo raba inay caasimadda Puntland ama gobolka Nugaal khalkhalgeliyaan. Horta marka u horraysa waxaan idin ballanqaadaynaa haddaan nahay guddiga amniga inaan la ysaga harin wixii horoo dhacay iyo waxa dhacay hadda. Cid alle ciddii ku lug yeelatana kiiskeeda la baarayo, sharcigana loo horkeenayo, sababtoo ah qof sharciga ka weyn ma jiro. Waxaynu ku kala dambaynaa waa sharciga weeye. Haddii kale qof walba qorigiisu qaadanaya, waana la iska dhicinayaa haddaan sharciga iyo kala sarraynta la ilaalin. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa dadka fidmada wada oo ciyaaladoodii bannaanada geystay oo raba inay ku khamaaraan dadka ciyaalkooda, waxaan leenahay kala har ciyaalkiinna, kala soo baxa intay goorgoor tahay, sababtoo ah iyaguna waxay geysteen bannaanka.
Waxbarashay ugu jiraan, idinkana waxay rabaan inay idinkaga khamaaraan oo iskuulladiinnii waxbarashadiinnii ay halkaa ku baabi'iyaan. Intaa waxaa raaca, cid alle ciddii kulgu yeelatana, saan hore u sheegnay, looga hari maayo. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Nugaal in ay feejignaadaan, dadkaanna iska qabtaan, diyaargaroobaanna wey. Dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay mustaqbalkooda lagu ciyaaraya ay ku soo jeestaan. Xukuumad baa dalka ka jidha, kala dambayn baa jidha. Intii la xeerin kara waa la xeeriyey, hadda ka bacdina tallaabaa laga qaadaya haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay amniga nolosheena maanta waxay maraysaa caasimaddii in airboorkeedii xirmo, iyadoo ay soo socoto caawa dhaawac fara badan. Dhaawacaasoo qaar haddii la rabo diyaaradda la saari lahaa ayna airboorka xiran yihiin, iyadoo dagaal socdo. In dagaal gudaha la bilaabo waa cadow gudaha weeye. Waxaan ugu baaqaynaa in arrintaas laga digtoonaado, dhammaanna la diyaargarooba haddii Rabbi idmo. Waxaan leenahay amniga waa waxa ugu horreeyo nolosha ah.
Intaa ka badan dadkaanu ma dulqaadan karaan. Waa dhayli la nool, carruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate, libaaxa, libaaxa maate, libaaxa. Libaaxu wuxuu dadcu noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Soomaaliya waxaa jooga 52,000 oo national army iyo 21,000 oo AMISOM. Bal isu geeya, ilma adeerayaalo, ya 68. Bal toddoba gobol u qaybiya. Waxaan caawa idiin sheegayahay 10,000, 9,000, 9,800 oo kun army baa toddoba gobol xoreyn weyday. Ma idinla tahay oo maxamuuse la sheegaya? Bal horta inaynu waalanahay, dadku inay waalan yihiin oo kooba ku jiraan. Hubkii u dambeeyey international army iyo national army baa waxay xoreyn waayeen toddoba gobol. Way Puntland iyadoo national armyna lahayn, AMISOMna ayan joogin, maxay xor u tahay? Kuwa hadda habaarka qabo dadka ku waashay Somaliland, national armyna ma joogo, dee AMISOMna uma joogto, walow iska kharaban yihiin, haddana waa nabad. Meesha tambeladu ka dhacday oo aan wax ka sugayno, war waxba kama soo socdaan. Innaga yaynayna wareerin, innaga yayna furfurin, aan diyaargarowno, iska celinno oo dalkeenna ilaashano. Inayna furfuraan iyo inayna burburiyaan iyo inay dhibaato inoo geystaan waxaanayn inooga imaan mayaan. Dadka marka waalan oo lasoo diro robotka ah, waa robot kuwa kan moogta, kuwan waa robot moogta lasoo diro robotkaana. Walaalayaalow, intaa ka badan way maqlayaane. Walaalayaalow, intaa ka badan ma dulqaadan karno. Intaa ka badan dadkaanu ma dulqaadan karaan. Waa dhayli la nool, carruurtoodii baa joogta, iyagiibaa curyaamaa, iyagiibaa beeshina, meelay u cararaan ma haystaan. Carruurtiinna waa la tagteen. Adeerayaalow, yaanaan idinku rawixin. Libaaxa maate, libaaxa, libaaxa maate, libaaxa. Libaaxu wuxuu dadcu noqdaa markuu ama curyaamo ama duqoobo. Intuu ugaarsan karo dadka ma cuno, moogtahay? Ilaa waa ugaarsan karaa baalku, moogtahay? Marka libaaxyay u soo gelayaan oo dadcun ku noqonaya yaa oo aan ka cayn bay u soo gelayaan, markaas carruurtana ka cunaya, iyagana cunayaanay. Yaa libaaxu intuu ugaarsan karo dadka ma cuno. Siciidaari halkaa ka tegay meesha xilliguu dadka cuni lahaa buu ku jira. Ya maanta ma ugaarsan karo, waa daallan yahay. Lacag baan haystaa, carruurtii baan xagga geystay, waa ka sii badinaya, dadkaan shoobara ku samaynaya, waxaan rabaa haddaan la yeelin dadkaan laynaya. Waryaan laydinka cunin carruurta idinka. Ya marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamaya. Dowladay, qoraal baa la rabaa.
Hagaag. Ciidamada SSC ee ku sugan galbeedka magaalada Laascaanood ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaal maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen shalay fariisimo ciidanka SSC ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood.
Alakan waa anigoo ah Jenaraal Cabdidheere Dalmer Maxamuud oo loo yaqaano Cabdidheere, oo ka mid ah ciidamada SSC Khaatumo ee xaqudirirka. Halkan waxaan ku duubayaa kiliib yar maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha May ama 16-ka bisha May. Saad u ogtihiinba, beryahan waxaa ka socday gobolka Sool dhibaatooyin fara badan oo ay geysanayaan nimanka khawaariijta ah ee ka soo duulay Hargeysa iyo meesha la yidhaahdo Berbera iyo Gabiley iyo taliska Muuse Biixi. Dhibaatooyinkaasoo in badan soo jiitamayey oo si walba xasuuq iyo guri la dumiyo iyo dhib kasta lahaa. Maanta ahayd 16-kii bisha, weerar dhowr jaha bay ku soo qaadeen ciidamada xaqudirirka ee fadhiya gobolka Sool hareerihiisa ama gobolka Sool ducihiisa ku dhowdhow iyo ciidamada galbeedka gobolka Sool ka wareegay ee Dhamansaar ilaa fadhiya meesha la yidhaahdo Yeyle ilaa Gumays ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shululux. Dagaalkaasoo uu ka dhacay jab xun loogu geystay nimankaa soo guula khawaariijta oo hub iyo gaadiidba lagala hadhay. Haddana xaaladdu ay marayso ciidankii galbeedka jiray lagu soo dhoweeyey meesha la yidhaahdo Samakaab, layskula soo dhaadhacay. Kii gobolka joogayna laga qabsaday fadhiisimo badan oo halkan aan kaala hadlayaa ay tahay Xargega, buundada Xargega iyo xabaalihii iyo meeshii garoonkii waddada garoonku ay u leexan jirtay. Waxaanu u sheegaynaa cid kastoo macnaha danaynaysa hawshan ka socota gobolka Sool, xaaladdu waxay maraysaa meesha noocaasa. Way jabeen nimankaasu. Dhinaxuushe waxaa jooga maanta ciidamadeenna xaqudirirka. Meesha la yidhaahdo Buurtii Hodan waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Ateenadii Gooja Cadde waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Maraagi waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Meeshii saaka ay dagaal ka qaadeen la odhan jiray Samakaabna waxaa jooga ciidamadeenna xaqudirirka. Lix goobood tiraba ama toddoba goobood oo ay ku sinaayeen saaka oo ay dagaal ka soo qaadeen ayaa lagala wareegay. Insha Allah saanu jecel lahay, waana sii wadi doonnaa. Annagu awal iyagaa dee na soo weerarada, weerarka iyo gartareerada waday, laakiin haddeer laga bilaabo waanu sii wadi doonnaa. Ay sababtu tahay inaannu sii wadi doonnana waxaa inii caddayn doonta dagaalka gobolka Sool 5 bilood ayuu soconayey iyo weliba dheeraad. Shantaa bilood gobolka Sool baan ku sinnaa iyo jiidmaha dagaalka. Maanta ka hor anoo isi soo taagay shaashadaha ama ka soo muuqday ama isi soo taagay hore looma arag, mana dhicin. Marka waxay inii caddaynaysaa inaannu sii wadi doonno oo aanu ilaa iyo aanu gaari doonno danta aanu leenahay ama dhulka aanu xuduudda aanu leenahay uu sii socon doono dagaalka, nin walba ha ku talagalo. Waxaan u sheegayaa ciidamada xaqudirirka ACC, ama bari ha ka yimaadeen ama gobolka Sool ha joogeen ama Buuhoodle ha ka yimaadeen ama Ceergaaba ha ka yimaadeen, ha loo diyaar garoobo dagaal dhaba oo layskaga xoreeyo nimanka argagixisada ah ee gobolka Sool iyo guryaheenna inagu haysta. Nin walowba haddaad fadhidayna ka kac fadhiga, haddaad jiiftayna jiifa ka kac. Ha la diyaar garoobo, waa inoo dagaal iyo nin iyo tamartiisa. Waxaan u malaynayaa wax dambe oo laysku reebanayaa ma jirto, wax dambe oo macnaha hadhayna ma jirto. Gobolka Sool intiisa badnayd waynu xoraynay, waynuna kala wareegnay. Meelaha yaryar ee inagu soo hadhayna muddo dheer inagu sii gaari maayaan baan filayaa oo waynu la wareegi doonnaa insha Allah. Waayo inagu dee daalibiin ma nihin, aynu waxaanu nahay dadkii gobolkan iyo deegaankan u dhashay ee sheeganaya mulkilayaashii dalka lahaa oo lagu soo duulay oo niman ayna waxaynu ka haysanaa jirin inagu soo duuleen oo sheeganaya maamulka Somaliland ama maamulka Muuse Biixi. Dadka adduunka joogana de waxaan u malaynayaa cid qof qof qasbi kartaa ma jirto. Annagaa ka tirsanayn ciidamada Somaliland oo marka hore ka shaqayn jirnay. Markaannu aragnay dulmiga lagu hayo dadka yaga ama ay noo qurqursami weyday Muuse Biixi iyo ninka ilmaadeerka yihiin ciidamada u dhiibtay Nuux Taang la yidhahda, say ula dhaqmayaan ummadda Daarood ama ummadda Hartiyeed ee ciidamada ka mid ah ama dulmiga ay dadka yaga ku hayaan, baanu ka dhiidhiinoo ka gelgelanay, waannu iskaga tagnay. Waxaannu u shaqaynaynaa ummaddayada iyo dadka yaga, waanu la dhimanaynaa, garab taagannahay ilaa iyo maanta iyo maalintii haddana la dhiman doonnaa. Marka waxaannu idiin sheegaynaa dee annagu sidii ummaddii kale lahayd naga baxa ama naga taga, anigu saaka ini odhan maayo naga baxa ama naga taga. Waxaan idin leeyahay nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii, nin iyo awooddii iyo nin iyo tamartii waxaad haysaan la imaada, annana waxaanu hayno la imaada.
Taliya, waxay sheegeen oo baraha bulshada ay soo dhigayeen saaka in ay naga qabsadeen gaadiid.
Bal gaadiidka ka warbixi baraha bulshada ay ku faafinayeen.
Waxba kama jiraan, wax gaadiidoo lanaga qabsaday saaka ma jiraan. Waa dhaqan ama caado iyagu ay u leeyihiin baraha bulshada iyo social mediaha. Markay arkeen in lagaga dheereeyey baraha bulshada ama social mediaha adduun weynaha iyo caalamka, ma waxay isku dayeen inay wax been abuura dadka ku qanciyaan ama shacabkooda iyo maatadooda iyo ummadda la xasuuqayo Muuse Biixi ku adeeganaya carruurta lagu qanciyo. Sawirro qaliyo ama sawirro horaa inta loo soo dhigo ama baabuur cadcad la yidhaahdo waxaanu qabsannay aag gaadiid baanu qabsannay. Wax gaadiid oo saaka ay naga qabsadeen iyo wax dhiba oo maxaabiisa iyo wax dhibaato ay saaka midna inoo geysteen. Ayagaa laga qabsaday goobo, iyagaa laga qabsaday goobo fara badan ay ku jireen ama dal badan ay ku jireen ama hanti badan lagala hadhay. Marka waxaa dumarka iyo carruuraha kaga soo dubtaan kimista gaadiid baanu qabsannay oo dadka loogu niyad dhisaya, waxba kama jiraan.
Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu usii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aagga Tuulasabakaab iyo Dhabansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay.
Waxaa garabkayga taagan Korneyl Bixin oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC. Bal Korneyl, saaka dagaal baa ka dhacay magaalada Laascaanood, dhowr jijo dagaalkaas ka dhacay. Bal guulahaad ka gaadheen iyo goobahaad haddeer kala joogtaan maxaad nooga warbixin karaysaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay weri Maxamed Cali Bile. Runtii saaka waxaa dhacay dagaal dhowr jiha ah oo nimanka daalimiinta ah ee ku soo duulay deegaankayaga aanu la gallay. Dagaalkaa guul baanu ka joognaa, ilaa haddana wuu sii soconayaa. Hadda waxaanu ku sugannahay furimaha hore ee aagga galbeed. Ciidamadii way isla fogaadeen oo waxoogay dagaalkii horey buu usii socday. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa saacadaha soo socda ilaa caawana inaannu inta yar ay ku hadhay ka jafno. Sidoo kale dhinaca bariga guul weyn baa laga soo hooyey oo aagga Maraaga ay taliskoodii ku sugan yihiin ay ciidamada Somaliland markii hore joogeen. Sidoo kale ciidamadii dhinaca kale ee galbeedka aagga Tuulasabakaab iyo Dhabansaar area iyagana jab weyn baa kaga dhacay. Dhaawicii iyo meydkii bay kaga carareen oo xitaa qaadan kari waayeen. De maanta waa dagaal taariikhi ah oo lagu guulaystay baynu nimankaa la galnay. Insha Allah inta yara hadhayna waa sii raacin doonaa ciidamada xaqudirirka ah ee dhallinyarada u soo dhabar adeygay in ay waddankooda iyo deegaankooda difaacdaan ee halkaa u fadfadhiya ee u taagtaagan. Waxaan ku dhiirigelinayaa.
Bacdasalaan wixii dee arrimihii ciidamada iyo situationkoodii waxaa ka hadlay saraakiishii iga horraysay, laakiin anigu clip yaroo halkan aan ka duubayo waxaan kaga hadlayaa beesha aanu dad isugu dhownahay, Habar Jecle la yidhaahdo. Waxaan ogaa tii 94-kii ka dhacday ceelka la yidhaha Burco, waad ogeydeen, iyadoo sufalool oo dhammi ku dhan yahay, ilaa iyo Gadabiirsi ku jiro, Warsangeli ku jiro, Dhulbahanta ku jiray. Xaasilkii waxay fadhiisatay xabaddaasi Habar Jecliyo Habar Yoonis. Ciidagalaa idinku yimi, waa ogeydeen, cashar lamaylaawaana inaad ka qaadateen. Maantana xabaddaa socotaa idinkunbay salka idin dhigaysaa. Muuse Biixi iyo Saleebaangaal haddaydan iska qabaninna, dee tii uun maalin walba 20 jirka idiin soo kaca waxaa qabayo uun Muuse, ninka la yidhaahdo Saleebaangaal iyo ina Kaahin. Markaa ilma adeerayaalow oo tolow, ilma adeerayaalow, dalkiinna dib uga baxa. Deegaankan cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaanad joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabiirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid toogsanaysa maaha. Ugu sokayn waxay bileega ku qabanaysaa markay ugu sokayso Caynabo. Run baan idiin sheegayaa, wax qarsoon baa jira oo aydan ogayn. Maanta xasmal jumhuuriga SSC waa tii ugu dambaysay, finaal bay taagan tahay. Dib uga baxa, dib uga baxa haddaydan doonaynin in dagaal.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyadda Puntland, Cabdisiciid Faarax Juxa, oo waraysi gaara siinaya warbaahinta Daljir, ayaa ka hadlay iska horimaad habeen hore ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, kaasi oo ay ku dhinteen laba askari. Khadar Cawl ayuu u warramay.
Waxay wax u dhaceen nasiib darray ahayd wixii xaladka dhacay. Wax hore dhowr jeer hore dhacana way ahayd. Waxaa lasoo weeraray ciidan Waday qalabkii doorashooyinka oo gudbi lahaa oo airboortka meeshiisa marayay. Waxaa soo weeraray niman is-abaabulay oo jabhad ah oo ku jira beertii Khadar Cabdiraxmaan Faroole oo ah ergeygay gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan halkaa xaruntiisa ku jira ayaa soo weeraray. Laba nin oo booliisana meeshaas ayaa lagu dilay. Hanti badan oo meesha ooleyd oo gas stationayana waa ku burbureen. De arrintaas nasiib darrada ah ayaa xalayto dhacday. Waana markii saddexaad oo tan oo kale ay dhacday, oo hadda ka hor waxaa dhacay sidaas oo kale ayaa waxaa dhacday gooja meesha la yiraahdo Karindhiig la isugu istaagay qalabka diiwaangelinta. Mar dambana waxaa la wareeray jaamacadda BSU iyo madaxtooyadaba. Isla kooxo ayaa soo abaabulay reer Nugaaleed ah, ilmo adeer ah, magaaladan degan, iyagu keligood raba inay khalkhal geliyaan magaalada caasimadda ah, rahmad u qabsadaan, tooda kale inay socodsiiyaan ay u tahay. Arrinta nasiib darraa ayaa dhacday. Dabcan dowladdu saddexdaasba way xakamaysay, iyadoona way isxakamaysay. Arrintana diiwaangelinteena si wanaagsan bay kusoo dhammaatay. Muhiimadduna waxay ahayd xalayto inay qabsadaan qalabka doorashooyinka u socday gobollada bari. Qalabkaasi waa tegey, isaguna si nabad ku tegey, gobollada bari buu joogaa. Hawshaasina saasay u dhacday, waana la macaamilaynaa, la tacaalaynaa.
Waayahay, waxaad isticmaashay ereyga jabhad. Puntland ma jabhadaa ka jira?
De hadday ciidan jabhad ma jirto la ogaa, laakiin haddii ciidan aan cidna ka amar qaadan oo ka baxsan xayndaabka sharciga ay si sharci daraaha isu abaabulaan oo xabad u ridaan, de magacii loo bixin lahaanu ma garanayo. Beerta Khadar Cabdiraxmaan baa laga abaabulay, gurigiisay ahayd, airboortkaana lagu soo weeraray. Airboortku maanta waa xiran yahay, wax falaytsa ma jiraan, wax isu socdayna ma jiraan. Haddeerna sidii bay ugu callaqan yihiin suuyadii meeshay u taagan yihiin, khasaarahaasan u dhacay. Marka waxay noqon karaan oo aan jabhad ahayn ama shufto aan ahayn, anigu haddeer ma garan karo aan ku qeexo.
Marka yaa hogaaminaya marka idinka dhankiina ka war haysan?
May, dhankayga ciidanka booliiska ayaa arrintu ay ahayd. Dhinaca dowladda waxaan saan kuu sheegay, waxaa la waday qalabkii doorashooyinka oo la daadgureynayay oo gobollada bariga u socday. Ujeeddaduna taasay ahayd, inay arrintaa meesha ku qabsadaan oo qalabka la wareegaan bay ahayd. Sidii horeba ay u samaynayeen jaamacadda ay ugu soo wereereen, Karindhiigna ay ugu galeen, xalana tii oo kale ay ahayd. Marka ciidamadu waa isdifaaceen, qalabkiina waa gudbiyeen, de waana isxakameeyeen sida kale. Laakiin xaqiiqada dhacday oo nasiib darrada ahayd taas weeye. Waxaa kaloo taa dhinac socotay in ciidamadii jiray furimaha ay iyaguna ka soo baxeen, oo ciidankii habeenkii 6da Febraayo, habeenka jaamacadda la weerarayo, Laascaanana waa la weeraray. Maantana tii oo kalea dhacday oo ciidankii furimaha jiray oo maaragtay dhinacaas jiray ayaa iyaduna ka soo baxay furimihii dagaalkiina, Laascaanana waa weeraray. Isku sibay u dhacday. Taas ruuxeeda waxay leedahay akhriskeedu waa arrin soo noqnoqotay laba jeer oo layaabkeeda leh.
Waa hagaag. Yaa ka dambeeyey marka dagaalka xalay dhacay ayaad dhihi kartaa, wasiir, oo aad farta ku fiiqaysaa?
Waxaan farta ku fiiqi karaa dadkii ka dameeyey labadii dhacdo hore, tii Karindhiig iyo tii jaamacadda. Koox reer Nugaaleeda la yaqaano, magacyo leh, intaanba abaabushay, siyaasiyiin isku sheega, iyagu yidhaahda waa markayagii ceelka annaga markayagii aanu ka cabi lahayn weeye, wax kaloo soconayaana ma jiraan, barnaamijkana hala joojiyo, himiilada dadka reer Puntland iyo hindisaheedana waa hor istaagaynaa. Taan un baan ku tuhmaynaa, laakiin waxay u taallaa sharciga ayay u taallaa inay iyagu magacyo wixii magacyo ay sheegaan.
Waayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhowaan wuxuu ka digay Puntland inay qalalaase ka dhaco oo ama burburto, siduu hadalka udhi. Ra'iisul wasaaruhu sidoo kale uu ka dambeeyey. Ma la is dhihi karaa madaxweynuhu waxyaabihii ka digayay baa soo baxayo oo dowladdu aysan arkaynin?
Waxaa la is oran karaa qiyaamihii Xasan Sheekh sameynayay wuxuu ahaa ergeygiisii khaaska ahaa ee ganacsiga Khadar Cabdiraxmaan Faroole inuu xalay weerarka airboortka isagoo uu ka dameeyey. Waxaa la is oran karaa marka madaxweynuhu markaana waa la yaabaneen waxa uu arko, laakiin waxa uu arkayey waxay ahayd wax isagoo uu qorsheeyey oo gacanta ku hayay. Mar haddii ergeygiisii uu falkan xalay ka dameeyey, isagaa iyadaas micnaynaysa saan u aragnaa anagu.
Waa hagaag. Agabkii doorashooyinku hadda xaggee yaalan?
Agabkii doorashooyinka waa gudbay, waa nabad tegey, gobolladii loogu talagalay ayuu tegey. Kuwa kalena waa dhacayaan. Halna waa kuu sheegaya, doorashada Puntland way dhacaysaa, dadka reer Puntland baa leh, waa doorasho deegaan weeye. 400,000 in ka badan baa isdiiwaan gelisay. Afar qof oo isku jifaah magaalada Garowe joogtaana go'aankeeda ma gaari karto. Waa sharcigaanuna la tiigsanaynaa oo la macaamilaynaa himilada dadka reer Puntland, cidima hor.
Doctor Maxamed Cawad Cabaas oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland kuna sugan Brussels oo waraysi siinaya Radio Daljir ayaa been abuur ku tilmaamay eedeymo loo jeediyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kana soo jeeda gobolka Sool.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, Radio Daljir iyo warbaahinta madaxa bannaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waana dhowahay, waana dhowahay adar.
Waayahay Doctor Cawad, waxaa maalmahan baraha bulshada haystay xildhibaano la sheegay inay kala qaybinayaan SSC iyo dagaalkii loogu jiray xoreynta gobolka Sool. Arrinkaasi maxaa ka jira, maxaase ka og tahay?
Maxamedow, warkaasi waa war aan raad iyo saltoon aanan lahayn, waana wax aanan waxba ka jirin. Bini aadankuna sideedaba in qofka la aafeeyo oo cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhaco ma aha mid diinteenna iyo dhaqankeenu labaduba ku salaysan. Arrinkana waa arrin loola jeedo confederationska iyo gooliska maanta SSC ay marayso in lagu dhistrogareeyo oo lagu burburiyo oo dad gaara ah ay waxaani dabada ay ka riixayaan. Shaqadan in Dhulbahanta si khaldan oo cadowtinimo ah la isugu dhufto waxaa laga soo abaabuli jiray, weligeedna laga yaqaanay waddanka ay degan yihiin nimanka beesha dhexe, magaalada Hargeysa iyo inta la mida. Tii ayaa iminkana Xamar loo soo wareejiyey. Saddexda xildhibaan ee iminka laga been abuuranayo, markaan isdul istaago, waa saddex nin oo isku raas ah oo reerka Dhulbahante la yidhaahda ka soo jeeda, weliba jifi ahaan nimanka Maxamuud Garaad la yidhaahdo. Waana in Dhulbahante si khaldan layskugu dhufto oo laysu tuso in reer hebel baa halkaa waxa ay ka wadaan wax la yidhaahdo xagaldaacin iyo dhabarjibin, waana wax aan sal iyo raatoona aanan lahayn. Arrinkan SSC waxa uu ka go-an yahay golaha isimada 33-ka guddiga. Ninkii isagu dee isleh waxbaa la hagardaacinaya ama waxbaa laga been abuuranaya ama waxbaa la lugoonaya ama halgan baan dhab aan ka ahayn, waxaan odhan lahaa orodoo qoriga qaado oo gal dagaalka. Intaad gidaar halkan ka cabanaysid ama aad ka cambaaranaysid, dadkana aad ku kala shaki gelinaysaan. Maxamedow, adeer gacali, arrinkaas wax allaaliyo wax ka jiraan ma jiraan, waana wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaana u soo jeedin lahaa in halganka laga daayo dadka ay dhegaysanaya ama ay maqlaya dhammaantood meel kastaba ay joogaan, in halganka laga daayo wararka been abuurka ah iyo dacaayadaadka mucaaradka iyo shakigeligelinta dadka la kala gelinayo. Halganka SSC waxaa hogaaminteeda iyo dhaqankeeda iyo maamulkeedaba leh isimada iyo 33-ka guddiga.
Waayahay, waa kuwee marka dadka xildhibaanadaasi, ma noo sheegi kartaa laleeyahay dhabarjabin bay ku hayaan qadiyadda SSC?
Wallaahi adeerow, horta arrinkani waa arrin laga soo waadiray Xamar, waa arrin Xamar laga keenay, waana sidaa hore kugu sheegay. Dhaqankana waa nimanka Isaaq ayaa dhaqankan aada u yaqaanay, weligoodba Dhulbahante kala guri jiray, Dhulbahante sida layskugu dhuftana aada iyo aada ugu takhasusay. Dadkuna sidii hore maaha, wacyiguna sidii hore maaha. Dhulbahantana maanta iyo Harti meel kastaba ay joogaan xaqiiqda way ogaadeen, waana la fahamsan yahay. Dowladda dhexe meesha ay ka taagan tahay ee kacdoonkan iyo revolutionskan ka jira SSC waynu ognahay. Xasan Sheekh marka aad aanu u noqono maamulkiisa, iska daa inuu dadka la hadlo ama dadkii barakacay wax ka yidhaahdo ama dhibaatada maanta loo leynayo calanka uu isagu u dhaartay ee mas-uuliyaddeeda uu qaaday ee loo qaxinayo ee madaafiicda habeen iyo maalin loola dhacayo.
Iskada inuu wax ka yidhaahdo dadkii qaxaybu xataa uu awoodi kari waayey inuu la hadlo ama booqdo ama mas-uuliyaddii madaxweynenimo u tuso. Xafiisyadiisuna xafiisyo isaga dhaama ma aha marka loo eego xagga siyaasadda iyo xagga mas-uuliyadda dowladnimo. Waanaad maqlaysay wiigga hore ninkan ra-iisul wasaaraha ah dad ayagii madaafiicsaa loola dhacayo oo dhiigooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda maalin walba lagu gafayo inuu yidhi Laascaanood tollaaya iyo hilay uma baahna. Waana caqliga meesha iyo mentalitiga meesha yaalla waa nooca. Marka dadkan inay danahooda ay ka tashadaan, maantana ay dantooda eegtaan, xaqiiqda iyo nidaamka ayaa u ogol una saamaxaya.
Waayahay, Sool, gobolka Sool halkaasaan uga imaanaynaa. Iminka Garawe, xaaladda Garawe waa la socotaa. Siyaasiyiin waxay sheegeen in Puntland xilligan doorasho aysan ka dhici karin, xilli dowladda dhexe ama Xasan Sheekh arrintaas uu dhowaan ka hadlay, sheegayna in uu ka baqayo in Garawe ama Puntlandba ay burburto oo qalalaaso ay ka dhacdo. Arrintaasi maxaad hal iyo laba aad kaga falcelin lahayd ama aad ka oran lahayd?
Arrinkan Puntland, horta Puntland waa dowlad madax bannaan, waana dowlad maamul goboleed federaalka hoos yimaada. Nidaamka federalismkana waa meeshii laga hukumay ee laga soo aasaasay. Dadkuna inay qoonsadaan oo ay biyo hoostood iska arkaan waa wax Ilaahay qof walba uu ku abuuray. Maamulkan Puntland ee maanta dhowr iyo labaatanka jirsaday, waqti maanta xabad iyo dagaal iyo colaad loogu hanjabo ama la yidhaahdo waa laidin burburinayaa ama dhibaatooyin baa laidin dhexdiina laga abuurayaa, dadkana way ka wen yihiin, wayna ka feejigan yihiin. Nimankan xaleeto shalay ku shiray saxaafo soo saaray waxa weeyaan rayigooda iyo fikirkooda iyo doorashooyinka ayay ka hadleen. Dimuqraadi ahaan haddii loo wajahayo, dee process waddooyin loo mara ayay leedahay. Taas ayaana ah in miiska wada hadalka la fadhiisto oo danta iyo dadka tawooda laga hadlo. Deegaankuna uma baahna maanta rabshado iyo dhibaato iyo conflict la dhexgeliyo. Sababahana ka jira Xamarna waynu la soconaa. Mas-uulkii ugu sareeyay federaalka masaajid dhexdiisa inuu ku yidhi 24 saacadood baa ku Puntland, taasuna ay tahay hadal deelqaaf ah oo aan qaban reer Puntland, wax laga cadhoodo laga xumaadana ay tahay. Inta lamid ahna maanta inay ka taliyaan danta guud ee reer Puntland ayaan anigu oran lahaa.
Waayahay, Xasan Sheekh baan ku laabanaynaa. Shalay ciidamo la sheegay in wejiga labaad ee dib u xareynta gobolka Mudug ay yihiin ayuu u diray gobolka Mudug. Arrimahaasi maxaan kala soconnaa ood ka bayaamin kartaa?
Odano ciidanka Mudug u dirayo, Cali Jeete ayaa wiig ka hor lahaa madaxweyne ciidamo iyo saanad baa lagaaga baahan yahay aanu kula dagaalano argagixisade, muxuu xagga ugu diri waayey? War ilen belo, war ilen tan oo kale waxa weeyaan war xaqiiqda in loo daadego ayaa wanaagsan. Taariikhda uu ku suuntan yahay Xasan Sheekhna waynu ognahay. Tanina ma aha mid tii aynu hore u naqaanay uu wax ka qaatay ama wax iskaga bedelay, tii unbuu kusii socda. Waxa weeyaan 2013-kii ilaa iyo 17-kii wuxuu intii uu xukunka hayay dagaaladii ka Galmudug iyo dhibaatooyinkii ka taagnaa waynu wada ognahay. Ilaa iyo dadkii lagu xasuuqayay guryahooda iyo tig iyo hubkii uu kasoo dejinayay Xaladheer iyo dhulkaasoo dhan waynu la soconnaa.
Gaalkacyo sida ahayd waynu ognahay. Maanta ciidamada Mudug ee la keenayo.
Haatanna Etoobiya. Etoobiya ayaa shaacisay daraasaad wax looga bedelaya dastuurka dalkaasi, siduu ku eegaya Jamarti Yaxye.
Dib u habeyn lagu samaynayo dastuurka dalka Itoobiya iyo qodobkii qeexayay in qoomiyad waliba aayaheeda ka tashan karto oo meesha laga saarayo. Dowladda dhexe ee federaalka dalka Itoobiya ayaa shaacisay daraasad ay ku sheegeen inay muddo badan socotay, taasoo looga gol leeyahay in dib u habeyn lagu samaynayo dastuurka dalka Itoobiya, halka qodobada qaarkoodna laga saari doono. Waxaa kaloo ay sheegeen daraasadan in si qoto dheer looga sameeyey deegaanada dalka marka laga reebo deegaanka Tigray. Haddaba macadka daraasaadka dalka Itoobiya ayaa xusay xog ururinta daraasaadkan markii la sameynayay in laga soo qayb geliyey ilaa iyo 40 qowmiyadood iyo dheeraad. Haddaba qodobada ay sheegeen inay ka midka yihiin kuwa laga saarayo dastuurka dalka Itoobiya ayaa waxaa ka mid a qodobka 39aad oo dhigayay in qowmiyad waliba ka tashan karto aayaheeda ilaa iyo heer ay gaadhi karaan inay dalka ka go'aan. Sidoo kale qodobada ay sheegeen in la isla qaatay in gebi ahaanba dib u habeyn lagu samaynayo ayaa waxaa ka mid a qodobka qeexaya madax bannaanida shucuubta iyo qoomiyadaha dalka, qodobka luuqadda shaqo ee dalka, qodobka ka hadlaya in deegaanadu qoomiyad isku maamulaan laguna xadeeyo qoomiyad. Jamarti Yaxye, Daljir, deegaanka Soomaalida.
Jamarti, mahadsanid. Guud ahaan saakii dunida waa naga intaa.